Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kana tirsanaa guddigii qabanqaabada ee shirweynihii golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyo Maxamuud Jaamac Warfa oo loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa ka hadlay shirweynahaasi iyo siduu kusoo dhammaaday. Oo arrintaasi ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Shir qaran waa shirkii ugu ballanaa ee labaad marka loo eego intii ay Somaliland jirtay, shirkii Boorama lagu qabtay. Waxaa Ilaahay mahadiya marka ugu horeysa inuu si nabada oo wanaagsan oo qurux badan inoogu qabsamo, waayo waxaa joogay halkan madaxdii dalka oo dhan, in yar haddaan aan maaragtay aan cidinka maqnayn. Marka Ilaahay si nabada inoogu dhameeya waa qodobka koowaad aan ka mahadnaqayno. Qodobka labaad waxa weeye dee culayskiisu lahaa shirka qabanqaabadiisu, laakiin Ilaahay waa nagu guuleeyey. Shirkii Boorama dadku dee dad wada jabay oo qaxay oo burbursan buu ahaa. Waxaa la ogolaa in la seexdo meel kasta oo la helo, darintaa la iska durkayay oo la wada seexanayey. Maanta dhibaatada badan waxaa ka dhacaysay hodheeladii oo aan dadka wada qaadaynin, ama hodheeladii oo dadka qaarkood aanay standardkii ay rabeen aan ahayn. Hase yeeshee markii dambe waa la iswada neef ogolaaday, si fiicanna waa loo degay. Inta ugu culayska badnayd taasay ahayd. Waxaa mahad gaara mudan dhalinyaro badan oo nagula qorayd guddiga qabanqaabada oo si fiican u shaqaynayey, guddigii qabanqaabada heer qaran oo annagana na taakuleynayey. Waxaa iyadana mahad gaara aan u celinayaa runtii mulkiilaha hoteelka oo sidii loogu mahadnaqay isaguna mahad gaara leh qabanqaabada halkan uu ka galay iyo siduu u diyaariyey nidaamkii cuntada oo aan anaguna isku daynay inaanu ka caawino kaararkii la siinayey. Marka guud ahaan waa mahad alle inuu shirkii wanaag iyo nabad noogu soo dhammaado. Waxaan ka raali gelinayaa qof kasta oo ay aan gaadhin wixii uu doonayey ama aan helin raaxadii uu rabay, hadday jiif noqoto inuu ka raali noqdo, waa wixii lahay oo aan hagar lahayn.
Iguma cusbo, marka horeba guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexaan ahaa, laakiin aad iyo aad baan dareenkaygu u fiican yahay. Dhammaan intay garanaysaa iyo intii codaysay iyo dhammaan reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland na waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mas-uuliyiin golaha dhexe ka tirsanaan jiray oo aan ka soo qaybgelin golaha dhexe, dee waxaa laga yaabaa nin waktigu oo haleeli waayey oo magaranaysaa waktigu uu jaanis uu ku yimaado waayey inuu jiro, laakiin cid kolley laga reebay oo gola dhexe ku jirta anu ma ogi.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.